Abti, I'm good. So that madam did not come today. She was sick.
Haye.
Okay, so
Okay, and aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Iska bilaabanaynaa. Maanta stream iguma talagelin, laakiin xoogaa chance yar baan helay. Marka waxaan is iri maybe waa macquul inaa NY Open isla taagtaan in yar. Goldi baan isha ku haynay. Goldi waxa weeye shalay aad buu bullish u ahaa, maanta retracement buu qaatay. Kala badh maanta waa bearish, macnaha intii hore oo dhan bearish buu ahaa. 4 hour kani hoos buu aaday, wuu jabsaday, dib buu ugu laabtay, fake out oo kale u sameeyey. Marka areadan uu dhaafay. Haddaan analysiskan hadda bilowno, waa areada waa 89 ama 90, 1990, 1890 I mean. Fake outka yar buu marka sameeyey. One hourka haddaad eegtid, fake out hoosuu sameeyey and then hadda kor buu u socdaa. NY open candle waa kan hadduu furmay. We have a resistance, minor resistance bayn halku haysanaa. This area, we have minor resistance in here. 30 minute kolkaynu u degno, 30 minute, yes, resistancekaas aynu u baahanaa inaynu jebino si aynu buy u qaadano. Sidoo kale waxaynu u baahannahay inaynu jebino areadan, hoosteedana ku xiranno si aynu sell u eegano. Sellku marka probably waa fool xun tahay, buydaa qurux badan si clean candleskan xalay 3dii habeenimo xilligii ay ahayd Tokyo Open baa movekani dhacay. Marka movekan inaynu saxno galabta waa laga yaabaa. Idea baan halkan ka fakerayay oo ahayd suuqan inuu fake out sameeyey, candlekan dib ugu laabtay, ka retracementigiisa inaan buy galo. Haddana somehow rejectionkan laftiga iyo meelahan aan ka yara baqay inuu retest u doontay oo hoos uuba aadayo. Okay, maanta gold halkaasi ka sugaynaa galabta, insha Allahu tacaala, inta waqtiga ka hadhay. Lacagta loo yaqaano GBP JPY, iyadoo qudheeda fursad baad moodaa inay bixinayso, inkastoo ay garbage tahay labadii wiiga u dambeeyey. Weeklygu waa bullish, dailyguna waa bullish. Dailyga eegso u yaallo maalmahanoo iska dhan intaa rangega aadka u foosha xun ayay ku jirtay GBP JPY. Aada buu rangegan u foolxun yahay. Marka haddaynu jabsan lahayn saaka la isku dayay and then waa lagu noqday already. Candleka hadda soo reject garaynaya. Dailygu marka waa bullish, laakiin resistancekaasu ka reject garaynaya. 4 hour kolkaan eegno, 4 hourka wuxuu jebinayaa 4 hourkii hore lowgiisa baad moodaa. Hadduu lowgaa cuno, macnaheedu waxa weeye in aynu clean candleska laftiga ku socon karno. Halka resistance horta 940, 156940. 4 hour candleka rejection buu samey, hoos buu ku xidhmay. This one waa soo socdaa. Kan hadduu marka lowgaa cuno, waxaan malaynayaa inay sell fiican noqon doonto. Waxaynu kaloo eegaynaa one hourka. Markaynu eegno, waxaynu arkaynaa in halkan uu ku jiro support aynu u baahana inaynu jabsano. 30 minute-kana isku area way. Yes, it makes sense. We need to break below this area 156700 in order to take a sell, si aynu sell helno. Intan waa range, waa not a range. Haddii halkaa laynoo dhaafo, first target wuxuu noqonayaa around this area maybe. Maybe we will see inaynu helno candle areadan inoo ku xirmay and then aynu sii soconno. Goldna waxaan rabnaa inaynu areadan inoo dhaafo si aynu 15 minutes ka horreeya probably inaynu sugno, waa qurux badan. GBP JPY waa kaas, goldina waa kaa qisadoodu. Forex Factory haddaynu isha ku dhufano, waxaan malaynayaa wax badan ma jiraan, nothing much is happening. Maanta waa Jimce, taariikhduna waa 18kii Februaayo 2022ka, saacadduna waa 4tii iyo 5 daqiiqo. Marka waa maalin u dambeysa usbuuc. Jimco waa maalinta u dambeysa usbuuca tradingka markaynu eegno. Kolka waxba ha khasbin.
USD da waxaa laga sugayaa FOMC member baa hadlaya, ninka loo yaqaano Waller baa hadlaya 6:45 habeenimo, haddaan saacaddu iga khaldanayn. Yes, saacadda iga khaldanay, saacaddan saxaya, 4:03 weeye Nairobi. Yes. Homekii igu celi haddaba. Oo week oo dhan ba ii furan. USD da 6da maqribnimo miyaa? Horta afartii marka CADka retail sales baa kasoo baxaya. CAD cidda ku tiragaraysa iska eegto 4:30, 6:45 FOMC member ninka la dhaho Waller baa hadlaya. FOMC ga hadal waa keliya. FOMC meetingkoodu waxa weeye 17-ka bisha dambe, 30 maalmood kadib bay FOMC kulmayaan. Waxaana laga sheekeynaya inay interest rate-ka qaadaan ama rate-ka ay kor u qaadaan si sicir bararka loo yareeyo. Haddii rate-ka la dalacona, marketku dhaqaaq aada u fara badan buu yeelanayaa. Maalmahan waxaynu ujeednaa in suuqu uu aada u foolxun yahay. Somehow waxaa dhacaya unexpected move. Kan oo kale afartii habeenimo xalay uu dhacay movekaasi, intical ranging, and then movekan yar baa ku xigay oo 1dii duhurnimo ah. Kan oo kale wuxuu ahaa, I think, 11-kii shalay subax oo iyadana jabsaday. Live streamkaynu ku jirnay, and then boom, 5-minute candle baa aragnay 100 pip soconaya. Marka somehow unexpected move baa dhacaya, adoon ujeedin ama filayn baa move dhacaya. Wax kale ma, news yar baa soo baxaya. Mareykanka Russia oo hanjabay, Russia ka jawaabtay, Ukraine baa madaxweynaheedii hadlay, and then marketku dhaqaaq fiican buu sameynaya. Marka kuwaasoo kalena inta u badan lama qaban karo. Haddii tusaale ahaan la leeyahay news, tusaale secretary-ga Mareykanka oo kala hadlaya afarta iyo barka galabnimo, wuxuuna ka hadlaya xaaladda Russia, ama madaxweyne Vladimir Putin baa hadlaya, wuxuuna ka hadlaya xaaladda Russia iyo Ukraine afarta iyo barka galabnimo. Waa markaa sugi karnaa buy stop iyo sell stop baynu dhiganna, and then hadduu dhaho Ukraine waa gelaynaana, gold iyo cirka aadayaan, JPY iyona dhulkay gelayaan. Haddii uu dhaho waxa weeye waa ka baxaynaa ama waxaan ogol lahay waan siyaasadeed, sidoo kale gold dhulku gelaya, GBP da iyo baa kor aadaya, lacagaha xooganaanaya, goldiguna hoos usoo aadaya. Marka inagoon filayn, haddii somehow uu soo baxo unexpected news ama headline baa la newska aan diyaarsanayn. Tusaalahaan newskan oo kale hadda aynu ujeedno, waxani waa newsyo xilligooda la ogyahay oo la yaqaano. So waynu ognahay kan oo kale in yuurada 6da maqribnimo ay kasoo baxayso consumer confidence uu kasoo baxayo. Okay, kaasoo kale waa news xilli mudaysay. News waxaa jira unexpected oo headline halkan isaga lagu soo qoraa. Marka areadani badanaa lagu soo qoraa. Waa kan waxa weeye 11 saacadood ka hor, waa afartii xalay markuu suuq cararayay baan malaynaya. Yes, waa markan US Secretary Blinken baa wuxuu dhahay accepted invitation to meet Russia. Eeg newska xalay afartii habeennimo uu soo baxay. Waa marka gold inta soo dhacayo. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi secretary-ga Mareykanka wuxuu yidhi waxaanu ogolnahay, Blinken baa wuxuu yidhi waxaan ogolnahay inaanu ka aqbalno meetingka ama invitationka Russianku ay noo soo direen inaan la kulanno. Marka macnaheedu waxa weeye waa good news, wada hadal baa dhacaya. Hadday good news tahay, gold maxaa ku dhacay? And then intaas soo dhacay. Waa warqad keliya oo lasoo baxay, waa aqbalay warqadii un keliya. Marka inuu red folderka markuu yahay baad aada isaga ilaalinaysaa. Tusaalehaan halkan oo kale newskan soo baxay one hour ago, US ambassador aware that Russia an intent on creating pretext, 1 hour and 3 minutes ago, 1 saac iyo 3 daqiiqo ka hor baa newska yar soo baxay. Awareness baa jira uu ku leeyahay, intent on creating pretext. Full storyga haddaa wax kale ma waa Twitter soo dhigay, Twitter qof uu soo dhigay, qof siyaasadda saameyn badan ku leh, and then Twitterkaas marketka in badan dhaqaajinay. Into creating pretext to justify an invasion into Ukraine. Okay, waxaynu sugaynaa uun in bal candle-kani uu area dusheeda inuu ku xirmo si aynu buy u qaadano, in order to take a buy. GJ-na in aynu sell qaadano areadan hoosteeda aynu candle ka helno. Labada qodob baynu eegaynaa, nothing much. Haddaynu isha ku dhufano GA move qurux badan baa halkaa dhacay. 4 hourka marka la tago, 4 hourka liquidity grab xoog soo qabsado and soo socdaa.
Wuxuuna xidhmayaa 50 daqiiqo kadib. Dailygeedu waa bearish khasab. Yes, daily waa bearish. One hourku muxuu sheegayaa? One hourku wuxuu sheegayaa inuu rejectionska oo dhan ku hoos xirmay. Sellka halka laga qaato rejection koowaad waka, and then wick fill. Very delicate way. Euro AUD haddaynu eegno, oh, I think waa lamid, wax badan kagama duwana, wax badan kagama duwana. Euro AUD sell bay lahayd meelahan candlekani markuu xirmay, this one, and then kani uu liquidity galaa qaatay, lowgaa jebinayay bay sell lahayd. 15, 16 pip baa ka dhacay. Stop losskuna wuu yaraa, 5 pip, 6 pip buu ahaa, laakiin hadda sell kale ma jiro. Okay, gold kor buu aaday 94. GJ is falling.
Isa hadda waa geli karnaa, soo maaha? Sacbaan u sugnaa goortuu jabsado.
Niyow, GJ qofkay ku xiran tahay. Haddaa impulse u gelaysid iyo haddii aad sugaysidba waa mid adig kugu taal. Halkan oo kale haddeer waa London Open, volume baa jira. Impulsigu meelahan saruu lahaa. Impulsigu impulse hadda la qaato waa yara adag tahay oo malayna. Marka 15 minutes oo kale inuu xirmo and then ka kale markaa u dhaqaaqo maybe. Gold day isna kor buu u socdaa. 15 minute, 5 minute baa u haray gold. Codkaygu miyuu gaaban yahay mise siciidun wey?
Caadi wey, ustaad.
GJ, maanta waxaan halkan meelahana waxaan kasoo qaatay sell sare baa jirtay aan soo qaatay oo weli ii socoto oo wax kale kama base garaysnayne. Waxaan idhi candleladani kor bay aadeen, waa London, kor bay aadeen and then hoos buu usoo
Anu maanta waa ka baqay, ustaad, ma qaadan.
Ha, fake out sare buu sameeyey, fake out baan ku qaatay bes. Waxaan idhi halkan buu kor loo jabsaday in this area, this one resistancekan baa kor loo jabsaday, candlekanaa jabsaday, and then candlekani dib buu usoo laabtay and then rangigu dib ugu kana dib ugu xidhmay, and then kan markuu wicka doonanayo, this one meelahan marayo baan galay. Ilaa iyo hadda malaha pips fiican buu i hayaa, laakiin waxaan ugu talagalay inuu candleskan ii mirror galo, meelahan gaaro, rangiga lowgiisa uu gaaro. Hadda 4 hourkuna 4 hourkii hore lowgiisu jebiyey, wax yar baana u harsan. Marka there is high chance inuu areada soo gaaray 4 4 markuu yimaado. Aan rabaa inaan xiro lot yar weeye, laakiin lot weyn ma ahayn, lotkayga caadiga ah. 30-ka pip baa malaha 1% iyo waxay siinaysaa ama 1.2%. Marka movekan waxaan u malaynayaa inaynu u diyaar garowno bay ahayd oo impulse buu lahaa. Impulsiga dee 16 pip buu ka socday, laakiin waa one 5 minute candle baa soo booday, 5 minute candle soo booday and then this one. Marka waa sugaynaa inta 30 minute ku xirmayo.
Ustaad, wuu socdaa walaa.
Soconaya, laakiin lama daba ordi karo. Hadda gold oo kale, gold stationka haddu dhaafaya oo tusaale ahaan tradeka halka qaadatid wuu ka fiican yahay tradekaad meelahan dhexe ka gashay. Marka goldi hadda haddaa geli lahaydna 3 minute baa u haray candleka. Marka candleka iska sugintuu xirmay. GJ iyadu sellkeedii almost clean candlekan aan rabnay in laynoo dhaafo. Waxaad moodaa in sellkeedii uu dhacay GJ.
Hadda marka one hour baa ku base garaysan miyaa candle, ustaad, mise 30 minutes, 30 minutes?
Kan waa 30 minute hadda time frame kani.
Ah, sax. Ah, 30 minutes, 30 minutes. Ha, marka laakiin maarta la taga maartay 15 minutes marka la taga waxaa moodaa inuu aad u xawaareynayo moodaa.
Ha, waa iska waa socod, waa unexpected move. Marka way waxaan rajeynaynaa in candlekani hadduu meel fiican ku xirmo, ka kale wick yar qaato, meesha ka furmay jabiyo, in ilaa supportigan la yimaado 350 meelaha la yimaado. Gold isaga qudhiisu sidiisa ku qurux badan yahay. 15 minuteskani ha xirmo at the end of the day. Eeg, haddaa meelahan ka geli lahayd adigaa ku baabi'i lahaa, minus baa ku qaban lahaa. Marka waa la iska sugaa.
Chart yaa soo diray? Chart linkii aan shaqaynayn baa laysoo diray. Tradekaa qaadatay, tradekaad qaadatay iyo wixii kaa khaldamay, kii khasaaraha ahaa. Haddaa rabtid inaad wax baratid, fadlan soo dirso. Ardada soo dhex dhig, Groupka soo dhig, liveka soo dhig, ha lagu saxee.
Insha Allah.
Haddaa rabtid laakiin inaad khaladkaaga qarsatid, it's okay, adigoon bay waqti dheer ku qaadanaysa.
May, maanta wax trade ma qaadan ba, ustaad.
Kii
Shalay waa faa'iiday, shalay waa faa'iiday, laakiin shalay markii ani demo ku garaacaa, moogtahay, weli akoon ma samaysan.
Exactly, meesha khaladid eeg, waxa wax lagu tijaabiyo oo qofku uu meel ku gaaro marka hore waa iyada uun. Ayada haddaadan fadhiisin karin way kugu adkaanaysaa. Waxaan ka fikerayaa gold baan ka fikerayaa. 15 minutekan iminku xirmaya, hadduu isleeyahay inuu wick qaato, wick fiican qaato, I don't know inaan buy geli karo. GJ baa fiican, laakiin GJ xoogaa range-ga u harsan baa yar, inkastaan trade kaga jiro. Haddii saan 15 minutekan u xirmo, meelahan ay tagto, 10 pip, 15 pip weeye. Gold, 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 0.5 baa halka qaadanaya meelahan, 0.5 around. Stop losska yara badan, stop losska
Ina waa qaadanaya.
0.5. Horta wick fiican ha samaysto, wickgaan sugaya. Wickga aan sugo, wickga aan sugo intaanan ka bixi, faraha ka bixi. GJ si macaan bay u dhacday. Moveka impulse entry bartaasuu lahaa meelahan ah. It's okay. Or should we wait the 30 minute? In 30 minute ka sugno maadaama 12 daqiiqo u harsan tahay, iyo in by 15 minute ka highga markuu jabiyo. Haddii 15 minute kani 10 daqiiqo wax ka badan u harsan tahay highga jabiyo, I think waa maybe good idea way in bay qaadano.
15 minutes ka sugaynaa, 30 minutes ha dhamaysto.
Yeah, 30 minute ka qurux waayo 30 minute ku wuxuu samayn karaa fake out inuu areadan ku hoos laabto. Hadduu 30 minute ku hoosto areadan hoosteeda ku xirmo, macnaheedu waxa weye 15 minute ka isna areadan ku hoos xirmaya, fake out saraa dhacaya. Marka waxaynu u baahnay in highga jebino. Marka haddaynu 30 minute ka sugno, aragno 30 minute ka meeshan ku dul xirmayo, and then riskiga maybe dynamic oo kale ka dhigi kartaa. Waxaa dhigi kartaa 50% in hadda isii geliso lot halka oo kale ama lot 0.5 kala qaybsanaysaa, 0.25 baa gelaysaa. Markuu xirmoba, markuu highga jebina, 0.25 kala ku daraysaa, and then ilaa targetka 1902 baad isku dayaysaa inay haysid. We will wait.
Patience. Sidoo kale 4 hourka wuxuu xirmayaa mar dhow. GJ intaan ka filayay bay samaysay. Thank you, GJ. 0.5 ayuu ordeeyey, haddaan xiray 0.5 ayuu ordeeyey. Sidan aan u eegay.
Sell baa u gashay?
May.
Oo sida
Mar hore aan galay, mar hore halka meelahan aan ka qaatay. Eeg, wax kale ma ahayn.
Sell baa u gashay, sell.
Ha, resistance adag baa jiray. Suuqan iskeeda horta ranging buu ku jiraa, labada area buu udhexeeya. Markuu tan tagona hoos baa loo ceshaa, halkanuu yimaadaa. Markuu tan yimaadana kor baa loo ceshaa. Marka dhowr jeer ilaa iyo doraad rangigaas dheer weyn buu igaga jiray. Saaka marka waxaan idhi mar saasoo kale aan u arkay, waxaan idhi suuqan ranging buu ku jiraa. Candlekan 4 hourka ah marka, this 4 hour candle, this one waa London. Saaka wuu jabsaday, dib ugu soo laabtay rangigi. Macnaheedu waxa weeye, haddaan one hourkoo kale eego, waa fake out. Marka waxaan hadduu fake out sameeyey kaasi, waa maxay probability-ga candlekani uu kor ku aadi karo? Waa probability aada u yar, sababtoo ah resistance baa lafta iga xiga, resistance baa iga xiga, resistance 4 hour weliba. Resistanceka 4 hourka ah maxaynu baranay? Wuu ka adag yahay resistanceka 30 minuteka iyo one iyo 15ka iyo one hourka, soo ma? So ideada anoo madaxa ku hayo, waxaan idhi aan arko marka candleka 4 hourka u horeeya oo kan ahaa koodii duhurnimo wuxuu sameeyo. Sidanu sameeyey, waa kan candlekan aan ka galay.
Wick hadda waa fiiri, waa arkay, wick bay samaysatay. Hadda hoos bay u socotaa. Hadda hoos ma ka geli karaa? Halka entry ma ka qaadan karaa?
Entrygee markaa ku qaadanaysaa?
Sell baa daana ku qaato.
Ma entryga ku qaadanaysa muxuu yahay? Ma break and close ba? Ma impulse entry ba? Ma advanced?
Imbalance in la dhamaystirayo kan soo macquul maaha in la dhamaystiro.
Hay, stop losskaaga walaal kugu badan. Stop waa run. Imbalancegan waa waxaan amba waxa weeye ugu jiray oo aan u rabay inuu areadan soo gaaro. Ee su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, stop losska ka feker. Entry baa halka ka gashay, entryga halkan ka qaadatid, this entry stop losskaaga waa intee? Waa 19 pip. Markuu u fiican yahay stop losskaaga waa inuu candlekii hore highgiisa yahay. Waa imise? 28 pip. Maxaadna ka rabtaa day? 23 pip macquul maaha. Stop losskaagii baa badan. Waa entry aa qaadan karta, kuu shaqayn kara. Marka waxaan rabnaa in entryga markaa qaadanaysid stop losskaaga uu yar yahay, take profitkaaga uu badan yahay. Tusaale ahaan, entryga kana wuxuu ku fiicnaa inay halkaa kasoo gashid. Halkaa markaan kasoo dee hadda Markuu candlekan furmay oo dee uu areadan jabsanayo, so entrygii labaad weeye aynu dhiganay, impulse entry weeye.
Markii candleka marka soo furmay.
Impulse entry haddaa kusoo qaadatay all the way down, maxaa ka rabtaa markaa? 32 pip, stop losskaagana 18 pip. Waa okay, macquul weeye. Markaa hadduu marka candlekani laabto oo entryga ku laabto, 50% xiri lahayd. Hadduu highgiisa jabiyana, 50% kala xiri lahayd. Hadduu stop losskaaga u tago, wuxuu ugu teegi lahaa haddaa 1% risk garaysay, wax ka yar baad khasaari lahayd 1%igi. Laakiin entry hadda la qaadanayo meel dhex laga qaadanayo oo waxa u badan oo dadku ku wareeraan. Weligaa iska ilaali.
Ma waxa ka fikiraya mataqaanaa?
Holy gold, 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 gold.
Een had
Saa sheeganay baa dhacday. 15 minute liquidity grab fiican buu qaatay, highguu jebiyey and then waa tegey. Intay 30 minute sugaynay, waxaan dhihi karnaa hadda gold wuxuu gaaray maybe areadan uu taabanaya, areadan inuu ka react garayo baa dhici kartaa. Waayo inta u badan laba move oo xoog waaweyn buu gold sameeyaa. Movena wuxuu sameeyaa NY open, waa kan candlekii horreeya NY open, hoos buu kor buu aaday. Hadda move kalaad wuxuu sameeyaa 20 markay tahay saacaddu 20, adigu I don't know, 4:20 meelaha markay tahay. Gold inta u badan move badan baa ka dhaca. Marka sidii aan rabnay waa inoo noqon weyday. 30 minute ka xirray meelahan ku xirmo aan dan aynu qaadano. Rangegaan rabnay inaan trade galin already waa buuxsamay. Laakiin haddana kanoo kale waa perfect impulse entry wey. Impulse halkaa ka qaatay waa perfect, 29 pip weeye. Laakiin impulsigaas wuu adkaa oo I don't know, si marka aad u eegtidna qurux badnaa. Waayo candlekan kor buu ka xirmay, this one liquidity grab buu qaatay, inuu soconayo de waa there's high probability bay ahayd. Kanaa xirmay, resistance-ka dushooda ku xirmay, kan liquidity grab buu qaatay. Entrygaagu waa kaa, stop losskaagu waa kaa, take profitkaagu waa kaa. 20 pip oo degdega baa qaadan lahayd around 5 minutes gudahood. Laakiin ruleka wuxuu ahaa inaan 30 minute ka sugno. 30 minute ka sugaynin, almost waa tegey. GJ day, GJ 15 minutekeeda day waa soo dhacay, imika waa nasanaya. 30 minutes day, 1 hour day. Pretty beautiful, beautiful, beautiful. Ragga mid baa loo soo gelayaa. Maanta London waxaa isaga daynay horta move badan ba ma dhicin maanta London. Movekaa yar baa dhacay, kaana waxaan ku qaadan kari lahaa. Eeg movekan London, markaan chartka imaado oo aan arko London oo tagtay ama London dhaqaaq samaysay, kaan ka ujeedaa markaan dul taago hoos maxaa igu qoran? 50kii subaxnimo, soo ma? See u qaadan kari lahaa? Anigoo kale waxaan dhihi lahaa candlekan waxaa laga yaabaa inaan buy ka qaadan lahaa, laakiin qaabkaan u qaadan lahaa waxa weye 30 minute candlekani muxuu ku xirmay? Resistancekan hoostiisa. Okay, 15 minute markaan tago dee 15 minute candlekanna wuxuu ku xirmay resistance-ka hoostiisa. Oo ay u adkaa lahayd baan malaynaya, buydaas ay u adkaa lahayd runtaa fiican. To be honest, waxaan dhihi lahaa suuqa halkaa i dhaafo. Buydaa keliya waxay u muuqan lahayd impulse highgaas ah, laakiin 30 minute impulse aan u galo, low ma samaysan, low hoose ma samaysan, highgii toos u jabiyey, maybe waa adkaan lahayd runtaa fiican. Sida scenario u fiican aan ka qaadan lahaa kani maaha, inkastoo 30 pip socday, laakiin scenario fiican aan ka qaadan lahaa ma aha. Gold London Open muxuu sameeyey? London Open waa tan meeday? London Open, London Open, nothing. Gold London Open wax badan ma sameyn. 30 minute markaan tago London waa kan London Open candleka weyn baa gold dhacay, isna see u qaadan lahaa? Badanaa impulsiga waa impulsigayguma badna. Kanoo 30 minute kanoo kale eeg, 30 minute ka horreeyay waa kaa, kii xigayna waa kaas. Maybe isna impulse buu lahaa, I don't know. Suuqu waa trick badan yahay beryahan. GJ waa dhaqaaqday, gold waa dhaqaaqay. Holy, 30 minute ka gold day.
1 hour.
Almost range waa dhameeyey, laakiin GJ
Saa kuu sheegay, ustaad, waa bas waa u socota.
GJ ma waa soconaysaa, range waa gaaraysaa, stop losska yara badan, stop losska inaan ka fikirno wey bes. GJ, GJ 15 minute kan oo kale day hadduu isflip gareeyay, sellka la qaato maxay tahay? 8 pip, 7 pip, not enough saaxib. Laysma baro badanaa in meel kasta wax laga qaato laysma baro. Gold 3 daqiiqa u hadhay gold candlekan. At this point gold waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, in 15 minutes horta the best decision wuxuu ahaa 15 minutes ka highgiisa inaan ka galno. Inkasta anigu saakan 0.5 yar qaatay, xoogaa lacaga aan ka secure gareey, ma rabin inaan trade gareeyo. Marka 12 pip stop loss ilaa wallahi profit fiican buu siin lahaa, laakiin dib male oo haddeer gold qaadashada, hadda gold qaadashada haddeer GBP JPY, I think it will be tricky, waa khiyaamo badnaanaysaa. Tusaalaan gold oo kale 1 hourka markaa eego, 1 hourka muxuu soo gelayaa? Rejection area uu soo gelayaa oo resistanceka 1 hourka waa halkaas. Meesha ii muuqanaysa markaan 30 minute ka tago waa highgaa sare baa ii muuqanaya. Tare qurux badan maanta iska sii dayna. Tradeka waxaan u malaynayaa 15 minute-ka aan nacay keliya igu sababay in ilaawi karo 12 pips and then ilaa wigan dushiisa haddaan doono 29 pip. Ayayay, fake outkaana maanta waa sii daayay. I don't know, maalmahan suuqa aada u trick badan oo mar kasta balansigaan isku ilaaliyaa. Waxaan dhahaa yaa trade ka dhicina u kaadi bal. Waayo waxa markaa rabtid inaa mar kasta aad lacag kala baxdid waa is aad bay isu ilaalinaysaa. Tradekee stop loss lagaaga dhuftay? Maxaa shiikhow linki baad soo dirtay? Yes.
Gold, gold.
Ha, stop losskaaga waxuu ku base garaysnaa waa horta waa 1 hour baa ku qaadatay mi entryga? Buy baa 1 hour ku qaadatay.
Ha.
Stop losska aan eegna haddaba buy 1 hour ah.
Ha.
Halkan aan ka qaadatay de haa.
Ha.
Maxaad u haynaysaa uu tradeka? Alla bal ninkaa daya, ninkaa ila daya, eeg tradekan halkan uu ka qaatay. Beautiful.
Stop losskiisu halkan uu ahaaday. Waxaad u socotay in lagu gaaro resistancekan 70 pip.
Haa.
Ay ay ay, adaaba geesaaniyo. Okay, tradeka halkaasoo kalaa ka gashay day this area. Haddaan jaro suuqan daqiiqadaa xir u hadhay baan eegayaa. Waxaan moodin inaan ka tegay day 30 minutes oo kale sidan uu ahaa. Halkanaa suuqa ka gashay day, listen to me, halkaasaa ka gashay. Candlekaas waa kuu socday. Imisa pip buu kuu socday?
Haa.
Around 30 pip, 25 pip buu kuu socday. Okay, areada aa u socotay ugu yaraan waa areadan, soo maaha? Meesha u hoose Usoo sokaysa ma la gaaray?
Haa.
Aynu eegno. Lama gaarin. Candlekan wick dheer buu qaatay, wuu socday. Okay, stop losskaaga halkan ahaa waa soo raraysaa. Marka waxaa keenaysaa 16 pip, 30 pip baa 16 pip.
Waa raray. Waa rarayba.
Okay, candlekani muxuu sameeyey? Entrygaaga muxuu soo noqday? Tradeka 50% xidh halkaa.
Waa xiray.
Stop losska marka ha kaaga dhaco hadduu doono candleka.
Lacag yar adi.
Haye.
Lacag yaraa laga cunay, 16 camal ah.
Imise?
Kontona.
Lotkaagu ahaa? Lotkaagu imisa ahaa?
0.25.
0.25, $16 waa caadi, $25 baa kursiga galaysa. Okay, 30 minute kii horreeyay waa tegey. Very delicate. Gold, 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 gold. I think gold waxaan ka rabaa, to be honest, gold waxaan ku qaadanayaa marka kalato NY open movekaas waa i dhaafay. Wax kalena iguma dhaafin, wuxuu igu dhaafay over waxa weeye overthinking. Aad baan uga fekeray, waayo rulekaygu ani waxa weeye ii qoran in tradeka aanan, let's say, resistance kanaan trade raba inaan ka galo dabadiisa, soo maha? Laba mid aan ku qaadan lahaa: impulse inaan ku qaato, halkaa kaga galo. Haddaan impulse nacay oo ka baqayna, inaan ka sugo qaato un bay ahayd. 15 minutes waa time frame okay ah, sababta ah 15 minute time frame jooga haddeer imse pip u dhaqaaqay day? 9 ilaa 30 pip u dhaqaaqay, 30 pip. Marka I think aad baan uga fekeray. Talaadna waxay ahayd aad baa isu ilaalinayay. Marka hadda iyo dan hadda waxaan ka rabaa gold inuu sameeyo waxyaalihii uu always samayn jiray oo ah inuu soo noqdo. Haddaa bay u saaran tahay soo noqotay, ha ka xanaaqin fadlan. Waa dad badan inaa idinku soo celinayay. Gold waxaa ka rabaa marka inuu sameeyo iminka for perfect entry, inuu saas oo kale usoo xirmo, 15 minute candle uu xirmo saas oo kale, this one, anna kanna uu saas oo kale noqdo, laas ma xirmeen, and then uu ii sameeyo, let's say, rejection hoose saas oo kale uu noqdo. Perfect entry set upka waxaan ku eri 100-kayga dollar, labadayda boqol oo dollar waa ka samaynay, kirada guriga keligiisaan ka samaynay.
Waa entryyada ugu quruxda badan waaye.
Exactly. Wax kalena maaha, suuqa khiyaamo badan. Bishan labaad way ii dhaantay bishii koowaad. December bishii ugu fiicnayd bay ahayd. Xataa sanadkii hore oo dhan bishii igu profitka fiicnaa December buu ahaa, waayo around 40% baan kala baxay accountankii ah. Waa garan kartaa, bishii koowaad oo iska dhan waxaa laga yaabaa inaan 13, 14, 15% la baxay. This one ayada sidoo kale waa fiican tahay, ilaa iyo hadda waa ii fiican tahay. Laakiin niyahow, inta u badan GJ baa aada ii khiyaamaysa. Losskayga u badan waa GJ. Gold winka u badan gold buu ka yimaaday. Gold hal trade aan shalay ku khasaaray ma ogiyey, iyo trade bisha bilowgeeda aan ku khasaaray. Inta u badan gold baa ii win garaynaya. Marka siin tradekan hadduu i dhaafay, waxba u cadhoon maayo. Waxaan ka rabay baan ka waayay. 30 minute baan ku xidhay. 30 minute-ka inuu ii xirmi baan rabay. Halkaa aduu intan dhacday oo 30 minute un baan rabay. Marka waxaan rabaa inuu saas oo kale aan arko. Marka laba qodob isu raacaya, waxaa isu raacaya break and retesting. Sidoo kale waxaan arkayaa inay areadan area adag tahay. Sidoo kale waxaan arkayaa rejectionka hoose, and then buy baan qaadanaya, and then saas ku soconaya. Shalay mise mi ahayd mise doraad baan ku qaatay? Shalay xataa baan ku qaatay. Tradekaasun baan qaadanaya bis maanta haddaan wax qaadanayo. Inta kale farahan ka qaadaya. Shalay halkan uu ka dhacay day was this area. Waa kan candlekan waa soo degay, this one waa soo dhacay. Candleladan suuqan high buu samaystay, wuu soo noqday, wuu soo noqday. Waxaa sell ah uma jeedin, waayo trendkayga waa bullish, ka horiba maayo. Candlekana wuxuu igu xirmay bullish bearish yar oo MT4-ka markaan eego bullish yariisa buu ahaa. Buy baan qaatay.
Waa laygu garaacay. Khaladkaan sameeyey muxuu ahaa? Khaladkaan sameeyey wuxuu ahaa candlekii oon bullish ku xirmin baan trade qaatay, buy qaatay, stop losskaa layga dhacay. Okay baan idhi, around $150 baan ku khasaaray. Kana xirmay, kani markuu xirmayba waa qaatay, boom, meelahana kaga baxay. Halkan isagoo maraya ka baxay $320, and then call it the day. Maalinta halkaas igu dhamaatay, loss weyn aan ku jiran iga soo badbaadiyay, iga saaray. Weliba laba entry baan galay. Mid halkan aan ka galay, wuu ii baxay. Kii labaad afartii galabnimaan galay, and then isna waa ii shaqeeyey. Bes, labadaba celcelis malaha 400 bay ahaayeen. Loss GJ ay gelisay iyo waxaasaan kasoo baxay. Marka kanoo kalaa rabnaa day kor buu aaday, uu soo noqday, candle bullish markuu ku xirmay, then qaado. 15ka xataa ka dhacda. 15 minute hadda eegtid waad arkaysaa, maalin kastaad arkaysaa, every single day baad arkaysaa.
Ustaad.
Hadda halkan oo kale high buu samaystay oo soo noqday, bullish buu ku xirmay, and then high waa la test garay, inkastoo aad loo raftay, xilli dambe ay ahayd, 6dii maqribna. Haye, yaa ila hadlay?
Anaa kula hadlayso.
Haye, soo dhow.
Ustaad, goldiga waxaa one hourkiisa bale, goldiga one hourkiisa.
Haye.
Ustaad, anugu halkaasaan ka qaatay entry.
Halka halkan
Korta la kaalaya.
Qofka mud saare Maxamed Cabdinuur Cali, maxaa tiri?
Sug, meeshaan ka qaatay baan eegaya horta. Ustaad, anigu halkaasaan bay
Macnaha one hourkii hore markuu jebinayeyba mise waa resistance?
Haa, Sababtoo suuqan asalkiisii hore anu saakaan arkayo, halkaasaan hore baan isir ka soo qaado. Intaan waxaan oo dhan candleladan oo dhan oo wada bearishka aan samaysmin baan isir bartaa ka soo qaada saaka.
Baydan.
Waan iska daayay subax. Haddana suuqan suuq buy aba markiisii horeba ahaa oo suuq buy u socda. Sellkan yar xoogaa yar baa markuu cabaar suuq u socday in yar buu soo noqday. Markuu xoogaas marka markuu candlekan igu xidhmay, mataqaanaa, bearishka oo dheer, candlekan falaadha ku saaran maha kale baan sugay. Waxaan tiri sug, hadduu candleka kale wickgaa jabiyo sell u qaado, hadduu candlekaas kalena bearish kugu xidhmo buy u qaado candleka xiga. Labadiiba waan dhaafay. Candlekii xiga markuu wick soo samaystay bartaa wickga markuu la simay jabinayo baan qaatay.
Halkan.
Ilaa bartaasuu tegey. Kaasaan isla ka qaado, waan daayay, waxaas u kaadi. Haddana kaasna waxaan u kaadi. Kaas markuu bearish igu xidhmay baan wick markuu soo samaystay uu jabinayey kan laftiga iga xiga oo mataqaanaa bearishka ah.